Ahayd u dhigmato €121 xilligaas ama 122. Hadda Premier League record ay ka haysto 16. Waxaa kusoo gadatay City, Anderson kusoo gadatay, ninkaana saas ugu soo gadatay. Arsenal way oroda marka. Markay aragtay ninkii in laga qaatay, Arsenal way oroday. Xaggee aado waayo? Okay, howsha aan ka bilaawno. Arsenal meeshay aaday. Arsenal waxay fiirisay Bruno Guimaraes arrintiisa. David Ornstein la weydiiyey, warniyo raadiga waa la dhacay, xaggee maraya? David Ornstein wuxuu leeyahay, "As far I know," intii hadda aan ka warqabo, wax arrintii kasoo cusboonaaday ma jirto. Situationka sidiisi waaye ah hore ugu ogeen in Newcastle ninkan ay ku rabto lacag dhan 65 ilaa 90 inta udhexeyso, Arsenalna aysan ogoleen lacagaas inay bixiso. Ciyaaryahankana Arsenal oo rabo, Newcastlena aysan rabin inay iibiso. Meeshii weli taaganta, wax iska bedela ma laha. Bradley Barcola arrintiisaa kuu soo hartay. Marka garbay rabeen Bradley Barcola. Fabrizio hadda kasoo hadla, wuxuu dhahay wax contact cusub ah oo Arsenal inta carartay ee la sameysay Bradley Barcola iyo agentigiisa ama PSG ba markii laga dafay ninkii Morgan Rogers ah ma jirto. Naadiga ninkan ee weli indhaha ku hayo oo Arsenal kaga horeeyo waa Liverpool, haddii priceka ay noqoto price Liverpool ay awoodo inay kaga soo iibsato. Waxa ayna ka warsugaysaa Liverpool kooxdii PSG ahayd. Hadalka haddaa dhinaca kale aan usii fasiro oo dhinacaas aan toos usii galo, Fabrizio wuxuu leeyahay Liverpool remain very active, attentive to the situation. Yani situationkan Liverpool ila caadi indhahay gaar ugu haysaa, kagama sii jeesato. Liverpool remain very keen on Barcola. Ciyaaryahanka targetka koowaad ayuu u yahay Barcola. Wuxuu dhahay ani laakiin informationkayga, so I stand by my information oo taagan, informationka haystana kaas waa iskama bedelaya. Xogtaas anaa haayo, qof aan ka wareysanaa male. Haddii wax qalada kasoo laabtaan arrinkaas oo ah inay Liverpool meeshaan ayada number 1 ka tahana, aniha liisoo laabtoo dhahay. Wuxuu dhahay, "And I keep telling you that Barcola and Liverpool remains a concrete possibility depending on the fee they want to spend, because PSG will ask a very important money." Laakiin wax walba waxay ku xiranta oo dhahay Bradley Liverpool inay Bradley Barcola rabto. Anaa hadalkaas taagan oo dhahay, xaqiiq waaye, kama soo laabtaan waaye. Laakiin wax walba waxay ku xirnaa doonaan oo dhahay PSG dhaqaalaha ay sheegato ma awoodi doontaa Liverpool inay bixiso. Haddii Liverpool awooddo ninkaas inay bixiso, qaabkaas way kusoo geli kartaa oo ninka way ku hana kartaa Arsenal. Laakiin waa lagaga horeeyaa oo Bradley Barcola haddii xataa u carar lahayd nin garab noocaasa, wax ka jira male oo ma cararayso. Labadaas qodob ay fahanteen aan umaleynaa. Arsenal labada nin oo ay rabtay oo ahay Bruno Guimaraes inaysan wax iska bedelin, Bradley Barcola. Arrin xiisa laha idin haya marka, sugi marka. Arsenal nin kalaa sii jire. Aawe, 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 aawe? Nin ma kasoo tegay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sug, sug. Laa ilaaha illa Maxamed rasul. Waa kasoo tegay miyaa? Kan mu aha kii soo geliyo inaa kasoo tagaa umaleynaa. Ii suga, ii suga. Ha, kan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye. Laakiin warbixin faahfaahsan ahay, laakiin afkaaba idinkaga faahfaahinaa. Arsenal markay aragtay Barcola Liverpool inay kaga horeyso, waxyaabahaas dhan inay kaga horeyso, Arsenal waxay wacday koolalay wacday maalmo ka hor. Waxay wacday agentigii Yan Diomande. Hadday weydiiso, waxayna rabtay keliya inay ogaato warniyo PSG mar hore ninkan oo ogolaaday, waan isfahmi laayihiin PSG iyo Leipzig dhanka dhaqaalaha, meeshaan boos ma nooga bannaan yahay aan dealkan kusoo galno, anaka laftirkeena hijack aan ku sameyno. Weli jawaab saxa lagama siinaa lagu leeyahay Arsenal oo dhankaas Yan Diomande ah, laakiin aragna wixii kasoo baxo. Laakiin ogaada, Arsenal isku day ay meeshaas ka wadaa Yan Diomande. Shaashada saaxiibyaalow, shaashada dabka noo saara please, way ugu dhegdhowayaa, shaashada dabka noo saara. Marka Arsenal ogaada, Yan Diomande gashay, Barcola kuma jirto, laakiin way xiiseynaya, ninkii kalena uu ka aamusan yahay. Waraa ciyaarta ma ciyaarta horta goormay soo galee? Ingiriiska inay bilaabatay ee soomaa? Hal mar ii sheega, gadaala ka soo galee. Hal sac maa ka dhiman? Ma dhowo miya? Haddayse dhoweyn marka ii kaadiye. Marka warbixinadaana galaya, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Marka haddayse dhoweyn, waaba waxaas dhahay ciyaarta hadday soo gelay, as dhahay waqtidaa haysto xoogaa yaraaba noo fiiri lahay. Okay.
Asxaabta hoos idinkuma dhageysanayo, waa soo kori kartiin warbixinada kale meeshaana sii baarbaaraa. Ani barnaamij kale oo aad duubaya kasoo baxay. Warka ugu muhiimsanaa waxaa waaye Arsenal iyo ciyaartooydan ay ahayd maantay. Wixii kaloo kasoo babaxane waa ku dul wadaa barnaamijka oo kama aamusayo. Haddaa baarbaaritaankii sii galaa. City waa idin fiirinaa. City iyo wax horta barnaamijkan Arsenal iyo ciyaartooydana cusbaa maahane, transferka sidiis kale waa iska aamusnaay, laakiin haddaa dul taagana computerka, haddaa baaritaanka si fiican usii baaraa iyo dulqaata. Barnaamij kaloo duubitaana ku jiray oo Cabdirasaaq ayaa la duubaya oo saacado badan qaatay. Marka xaggaa ku mashquulsanaay oo maanta tan waa ka habsaamay. Marka asxaabtan kale inta tan iyo falanqadan lagu jiro hawshaan galaynaa, ma fahanta? Hawshaan galaynaa. Marka soo dhawaada. Warniho, intee iskugu furo stuudiyahan? Intee iskugu furo stuudiyahan? Garas, soo dhawaaw. Yaa.
Warar soo gudbinaysay, warkii aan ugu necbaa caawa soo gudbisay kowdhe.
Haye.
Laakiin niyahow saaxiibow, Chelsea ma is leedahay Mali Boy waxay soo celisay dhaqankeedii ahaa in aysan Chelsea infrastructure iyo targetyo cad iyo infrastructure degan?
Intaana taas kaaga jawaabin, adiga maadaama nin Arsenal aad taageerto, khabiirna aad tahay, heshiiskan adiga xaggee ka taagan tahay?
Walaa aniga niyahow, Morgan Rogers, been kuma sheegaye, aniga waxaa aaminsanahay Arsenal inay weysay ciyaaryahan aad iyo aad u muhiimsan. Wax kasta oo hadda suuqa ay kasoo qaado oo weerar quseeyo, ninka ugu muhiimsanahay Luis Grass. Whatever they bring on the market ay ka keenaan, this was kii ugu muhiimsanayo waayo. Maxaa yeelay this guy, horta waxyaabaha Arsenal, maxay Arsenal u baahneed in la ogaado waaye. Arsenal maxay u baahneed? Kubadda cagta hadda waxay u guurtay inta badan kubadda cagta hadda waxaa caqabad kooxaha ku noqday man markingka. Caqabada waaweyn ku noqday kooxaha. Heer xataa waa aragtaa umaleyna wareysida ninka la yirahdo Luis Enrique iyo Arteta iyo Pep iyo dhammaan, waa aragtaa umaleyna inay man markingka aad uga cabaadaan. Ninkan wuxuu ahaa nin ku wanaagsan man marking oo kale marka lagu saaro, nin ka baxsan karo ahaa, physicality hadday noqon lahayd, driving hadday noqon lahayd, ciyaaryahan tactical ahaanna flexible oo meelo kala duwan loo isticmaali karo waaye. So marka waxaa aaminsanahay Arsenal waxaa ka fakaday ciyaaryahan aad u qaaliya. Priceka dadka adiga badanaa priceka ka dooda mihi. Priceka lacagta anima bixinayo mugta, naadiga bixinayo, laakiin ciyaaryahanka muhiimaduu leeyahay muhiima mogt. Marka Chelsea ciyaaryahan aad halistiisu u badan tahay heshay, haddaysan noqon doonin Chelsea Chelseadii hore oo aan naqiinay. Maxaa yeelay Chelsea hore waxaan usoo aragnay ayadoo suuqa ku garaacday Cucurella, Man City ku garaacday, Enzo ku garaacayso Liverpool, Moises Caicedo Liverpool ku garaacayso, Lavia, ciyaartoy waaweyn aan soo aragnay oo Chelsea iyadoo suuqa ku garaacayso kooxaha. Haddana saasay tahay, hadda markaa fiirisoo kale last 4 years, haddaa fiirisoo kale Chelsea aa dhahayd oo last 4 years Chelsea wixii Mykhailo Mudryk ahaa oo Arsenal ay ku garaacday, wixii ay City ku garaacday, wixii ay Liverpool ku garaacday, last 4 years Chelsea markay la kulantay kooxahaas maxaa ka soo baxay? Haddaa fiiriso, zero natiijo ah kusoo baxayso. Hadda Liverpool waxaan isleeyahay last season may ka badiyeen mise this season maray ka badiyeen, laakiin wixii ka horreeyay kamaysa badinayn. Arsenal last four season kamayna badin, Man City last four season kamaysa badin. Marka waa la qaadan karaa ciyaartooyda, laakiin Chelsea hore ma miya ilaa hadda? Chelsea ani waxaa aaminsanaa projectigeeda waxyaabaha ilaa hadda ugu muhiimsanaa Mali waxaa kamid ah inay Chelsea keensato daafacyo world class ah ee Chelsea u baahneed. Chelsea kuma filna Chalobah, kuma filna Acheampong, kuma filna muxuu ahaa Hato. Chelsea meelaha ay aadka ugu dhibaatoonaysay waxaa kamid ahaa daafacyada. Hadda waxaa laga yaabaa taageerayaasha saaxiibada ee Chelsea taageero inay aad ugu riyaaqayaan Arsenal waxaan ka qaadnay ciyaaryahan ay first targetkooda ah oo 117 aan ka bixinay, laakiin isla ciyaaryahankaasa waxaa gadaal u taagnaanayo Chalobah iyo Acheampong. Ma shaqaynaysa de, it doesn't work, brother. So marka waxaa isleeyahay Chelsea projectigeedani waa ku wareeray, laakiin xagga Arsenal's perspective haddaan ka hadlo, niyo Arsenal saaxiib ciyaaryahan ka fikiray high quality man markingka ku wanaagsan, Hadday noqon lahayd jiiditaanka, hadday noqon lahayd dhaqaaqa, tight spacekiisa uga dhex baxo. Midda kale, ciyaaryahan tactical oo ahaa. Haddaa rabtid left side dheelsiinay, channelka gudaha iisoo galaa leedahay. Haddaa rabtid eight ahaana u ciyaarsiisanaya, eightku kaaga ciyaaraa, 10ku kaaga ciyaaraa, right wingigu kaaga ciyaaraa, left wingigu kaaga ciyaaraa, false nine kaaga ciyaaraa. Ciyaaryahan marka positiona badan oo multiple positions ka ciyaari karo ahaa. So marka nin Arsenal waxaan leeyahay ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa oo suuqa ay ka heli kari lahayd nin horta waa ka fakaday, ma garat?
Soo dhawaada khubarada. Waxaa siinaa waa isku bedelaa. Falemba oo Chelsea ka socdaa ku bilaabaa. Falemba, soo dhawow saaxiibkee. Sidoo kale waxaa salaama Dijaabu Mowlajan, walaalka Yaasiin Araniga, Kabtan Bare iyo Tali MB.
Kaa qaadna, kaa qaadna. Dhalinyaro dhammaan waa salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, dhammaantiin waa idin salaama. Maali horta ciyaaryahanka horta Chelsea ay soo qaadatay, ani ma arkinba Chelsea oo raadinaysa iyo ma ciyaartooyda ugu cusub oo shooga hadda oo aniga u arkaa, laakiin wuuna anfaca, aad uu noo anfaca. Soo ninkaa odayga ka hadlay boosas badan oo galaa, laakiin waa sax hal mid oo point muhiim u ka dhawaajiyey: gadaal inaan iska soo dhisnata aad u fiican tahay. Difaacyadiina xoogaay dhaawacyo, difaacyo fiican waa joogaan qaarkood, Fofana ayaa kamid ah, laakiin dhaawacooda layskuma halay karo, dad isku halay kara maaha oo season dhan dheeli karo. Markiin gadaal iyo goolhayaha, meesha hadda Chelsea ay ka liidato waa goosha iyo center backa 45ka. Labadaas boos haddaan iska soo dhisno, dad wax waa aqla qaybsan karnaa. Saan dareemayna Alonso back three hadduuba ciyaar rabo, dee khasab waa inuu hal ugu yaraan hal center back inuu soo qaato, laa shaki waay, oo kuwan jooga kusii xoojiyo. Marka waa ciyaaryahanka waa soo dhaweynaynaa. Aniga dee dadka qaar waxaa laga yaabaa mogta inay dhahaan ninkan waa khatar, waa saan waay ninkan. Aniga waxaa arki jiray
Line-upkaada mukutusaa soo u ekaa karo.
Tusa xawlen abkeyga horta Chelsea baryahan waa ka dhuuminayna, luuqyada noo soo daadaysan markaan xoogaa waa soo dhawaan karnaa.
Saan u ekaa karaa line-upkaada saan u ekaa karaa.
Ninkaan ma soo qaadana Crystal Palace?
Maya, yani markii waxa aa rabtiin oo lagu daro, ma fahamte? Ninkan waa rabtiin.
Walaa macquul waa saan hadduu noqdo leena macquul aan ujeedaa.
Saan strong team aa ujeeda ani kusa.
Ha team goosha le xoogaa goosha Sanchez xoogaa igu dhex hadan waa igu xaday Sanchez markiis miya?
Ma adigu waa wixii aa haystaa ka sheekeynayna, haddii wax isbedelaa ma sheegine.
Ma booskaas in leen doono waay fariimo badan waa dhiga maogta Twitterkooda iyo luuq waa u dhiga, laakiin ma maqlooyaan oo maleyna ma soo gaarin weli, fariimeyga ma la furna oo maleyna. Taliyo MB iyo dad badan oo Arsenal taageero waxaa arkaya oo dhahayo ciyaaryahanka awalba waa nagula qaldirib saan waay, wuxuu gala mana war waxba ha banaan bixinin, ninka waa qaadanay, ama ka xumaada ama diida, waana inka hor imaanayaa. Warka intaas kusoo gabagabeyna. Meel waa mahadsantaha walaalkii. Si fiican iyo qaabka maantana waa dhegeysanaya leefkaaga, saa warbixinada usoo gudbinaysid. Dee warbixino badan aan ogeyna marka inta imaana aan arkay, markaa soo meesha soo galana waa soo qora ani wixii igu taagan si laga jaahil bixiyo.
Thank you saaxib, thank you. Dijaabu, soo dhawow saaxib. Adiga maxaa u aragtaa ciyaaryahankan Arsenal inay maantay oo ciyaaryahankan ay hano weysay oo Chelsea ay hanatay? Ma loss baa u aragtaa oo Arsenal dhibaato arrin ku ah ma u aragtaa, mise waxaa is leedahay oo ninkan Arsenal ba kuma soo baxeen, meesha kusoo bixi lahaayoo tegey?
Horta Mario, waan salaama dhalinyarada mar labaad. Horta big loss waa Arsenal reality marka loo hadlo. Arsenal step next step waxay u gedinaysay in dad had champions ay ahaayeen, waxaa laga rabay step forward inay sameeyaan horyaalka. Oh, hello. Thanks so much. Yes. Yep. Thanks so much. Yep. Have a wonderful day.
Ma kuu soo laabanaa?
Yes, fine. Ma diyaar waa qof wax ka qaadanaya. Marka Mario step
Ninkaas waa usoo laabanaya, ninkaas ayadu mashquul yahay. Mowlajan, haye, su-aasha daa adi qaadatid.
Warmaali, horta waa salaamayaa dhammaantiin marka hore, adiga iyo akhyaarta kale inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Nabad. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Maaliyow, playerka xaqiiqda markii laga hadla Arsenal muhiim buu u ahaa, macalin ahaan iyo maamul ahaan buu u qanciyey, waayo waxaad dareemaysaa muddada ay Arsenal playerka ag fadhiday, haddii uu xiiso uun kaliya Arsenal ay ka ahaan lahayd, mar hore iskaga bixi lahayd, bedelkiisana way doonan lahayd. Laakiinse Arsenal naadiga keliya oo playerkan sida xooga ah loola xiriirinayay, cid kale aysan ku helin, Aston Villa sida directiga ah waxa uga weydiiyey, qiimihiisa loo soo sheegay, xogtiisa hayay bay ahayd, ma garata? Marka wayna lose gareeyaan xaqiiqatan. Horta reer Chelsea ana fursadan ka faa'iidaysanaya, waa u hambalyeynayaa playerka sida shooga ah u qaadateen. Markii loo fiiriyo Alonso oo kale, hadda waxa uu ciyaarayay back three, maadaama uu aaday laba DH oo kale, profile duwan buu rabay, xaqiiqatan mana uusan haysan. Haddii Palmer iyo hadda Enzo oo kale laisla dheelsiin lahaa, DH uu rabo ma uusan noqon lahayn. Laakiin hadda player wuxuu helay positiono badan u qaban karaa, lambar 10 ah, box crash ah, gool dhalintiisu ay fiican tahay, xoogaa performancega naadiga uu ku bilowdo iyo daafacashada taas waa another case waaye. Laakiinse hadda inta la joogo waa player ugu muhiimsan positionada hadda Alonso uu rabo, wayna ku ammaanan yihiin heshiiska. Wuxuuna noqday playerka ugu qaalisan muddo kooban baa waxaa ahaa playerka Ederson oo ay la wareegtay nimankii la dhihi jiray Man City. Haddana kan 1 milyan uuba dheer yahayba. Marka playerka Ingiriiska waxaa umaleynaya playerka Ingiriiska ugu qaalisanayo inaad la wareegay bay noqonaysaa 117-kaas. Marka intaa laga soo tago, maali laakiin waxaa su-aal isweydiinaysa Arsenal oo horyaalka ku guuleystay, ku guuleystayaasha championka oo horyaalka ahaa, yacni player noocaasa ay aada u xiiseynayaan, top of targetkooda ah, inay muddada intaa la eg ay dul fadhiyaan Chelsea iyo macalinkooda inay playerka waceen.
Su-aashaas anaaba qababa. Hadda waxaa u soo waday intaan open mic ka dhigin, maadaama aad isgaargaarsiinayno mic-ga, haddaa taliyo usoo wada saan su-aalaha waa isku dhex dhafaya, ma fahanta? Qof walba maraa wax weydiinaya.
Horta taliya Ibraahim Carab laftarkooda kamaba hadli karaan ninkan hawshiisa oo xalay ugu dambeysay.
Horta Ibrahim Carabna Saaxiibyaalow, intiina hoos joogto, Ibrahim Carab sheer dheer ha loo dhaha, ma fahanta? Gurigiis ha loogu geeyo.
Horta maba dhihi karaanba, anagu maba aan rabin. Xalay waxaa xasuustaa su-aala weydiisayo ahayd inuu Rodgers ku qanacsan tahay.
Xalay adiga macnaha xabsi baan ku jirta markaa dhahay ninkaan aniga 37 sano jira markaa isku dagaalayna.
Maya, hadda maya, hadda maya, sug, su-aalaa ku weydiinaa anaa su-aasha.
Ninkaana inuu waa soo dhex galay.
Tali xalay qof ahaane.
Ila fiiri, xala qof ahayd, maantana qof aa tahay. Xala waxa noo sheegtay baa maanta kugu ciqaabayna.
Fiiri, kaftanka marka laga soo tago, xalay maaliyo waa ogeydeenay ragga jooga maxaa dhahaya ani Ibrahim
Anima lacagta jeeb ka soo bixinayaa tiri.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaa dhaha ninkaas 80 milyan xataa muqra baa ku dhahaanay.
Maya, sax waaye, adi waa dhahda, laakiin su-aasheeda
Laakiin player ahaana u rabaa baa tiri.
Mowlajan, su-aasha meesha ka abaaris ninkan lama weydiiyo, wuu dhaha kaasuu taagnaa. Aa su-aasha weydiiyo, su-aasha ku weydiinaa waxa ay ku soc soo dhamayso.
May waaba kusoo koobaya. Marka horta kamaba Arsenal kama maraateen karta playerkan. Fan ahaan way ugu qanacsanaayeen. Player ma aana rabin iyo waxaas ma jirto. Had jeego qaabka u dhacay waa laga wada warqabaa, laakiin rabitaanku hadduu yahay naadiguna wuu rabay playerinto, waxa waaye taano taageeruhuna wuu raba. Garas baaba ka hadlay playerka qualitygiisa iyo qaabku naadigu u anfici lahaa. Oo taasna waa waxa waaye taano xaqiiqatan waay, playerka markii naadigaaga uu rabo keliya lama amaani karayo. Marka intaa laga soo tago, maali calaam su-aalku meesha ka imaanaysa xaggan waaye. Yarka hadda City ay qaadanayso, Leicester City, 10 milyan buu ahaa. Arsenal more than month and a half ay ag fadhida, waa 10 milyan. Haddee City baa waxay timaada wax ka yar 17 saacadood, hijack bay ku samaysa, playerkii bay daftaa. Si la mid ah player aad bil iyo xoogaa dul fadhiday, adigoo guuleystay horyaalka, sheeganaya lacagta ugu badnayd inay kuu soo gashay seasonkan, in intee Chelsea oo kaalinta 10aad ku dhamaysatay processkeeda, hadda dib isku soo dhisaysa timid, playerkii macalin Alonso intuu wacay, video call ka wacay ama toos u wacay, uu ku qanciyey projectorka naadigan iyo meeshuu u socdo, uu muddada intaa leg uu kula wareegay. Noo calaama su-aal baa maaliyo halkaa ka imaanaysa, u baahan in la iska weydiiyo. Waayo Rodgers waa lala wareegay keliya uma gudbi karayno, laakiinse qaabka loola wareegay naadigan, Arteta inuusan playerkan ku qancin projectorkiisa. Arsenal hadba warbixinta waa aragtay, waxaa laleeyahay Isniinta oo kale bay lacag gudbin lahayd, adigu 90 ilaa 100 ah. Fabrizio waa aragtay YouTube-ka hadda codka uu soo dhigay. Yacni taas micnaheedu waxaa weeye Arsenal ninkan kama aysan bixin oo lacagta xaggeeda ugama aysan bixin, waayo dalab inay gudbisa bay rabta, laakiinse waxaa yimaad kiiskan degdega iyo playerku inuu ku qanci waayo projectorka Arsenal, oo si toosa ah intuu Arsenal uu warbixin ugu celiyay uu ku dhahay reject Arsenal ku dhahay, Chelsea baa rabaana afcad ugu dhahay. Taasna waxay kutusaysaa wax kastoo aa qaadid inaysan ku caawinayn somehow. Ma garata? Taasaana meesha taagan, maaliyow.
Waaba su-aasha xigto oo aan rabo inaad dul dhigo. Taliya, ma maqashaa? Isdhaafaa sameynaa taliya mar weydiinaa aniga Kabtan Bare Yaasiin. Okay taliya, su-aasha adiga kuu qabo, ninkan waxaa ka qabta waa ogahay, kuma weydiinayo.
Su-aashaa kuu qaba waxaa waaye, falanqadana kuma weydiinayo, falanqada waxaa qaatay Garas oo Arsenal kula taageero. Su-aashaa ku weydiinaya waa toos. Ninkaas hadda hadalku ka dhawaajiyo waaye, ciyaaryahan daa'ira oo potential ah oo Arsenal almost here we go u ahay ayay Arsenal projectigeeda ku qanci weysay oo 2 days gudaheed Man City kaala wareegtay, maadaama aa soo daahday projectigiina uu jiitay. Sidoo kale Morgan Rogers ah sidii oo kale lagugu sima laga qaatay. Waa maxay Arsenal oo champion ah muddo 22 sano kabacdiya, macalin fiicanna wadato, sababta ay ugu qanci la'dahay ciyaartooyda inay projectigooda kusoo wareegaan? Sababta ah Morgan Rogers maanta ugu dambeeyey waxaa The Athletic ku qoran oo ku xusan projectiga Arsenal oo loo soo bandhigay inuu rejected ku qabtay oo ka doorbiday, caadi si official u qoran tahay, rejected inuu ku qabtay kana doorbiday, maxaa la dhahaa, projectiga macalin cusub oo hadda loo keenay Chelsea oo dibadhisay adoo championka. Maxaa yani Arsenal saas dhan dhulka ugu dhigay markay noqoto lasoo wareegitaanka ciyaartooyda?
Warni horta Malio, wax yar su-aashaada intaada ka jawaabin ka hor, ninkaana wax yar rabaa inaan ka dhaho. Dadka macnaha inta badan waxay isku qabanayaan taageerayaasha Arsenal oo dhan. Aniga ninkan fikirka aan ka aaminsanaa qof walba xalay meeshaan jooga wuu ogyahay, wuu dhegeysanayay. Teeda kalena Chelsea iyo Arsenal macnaha ma guuleysatay Chelsea, Arsenalna ma guul dareysatay. Wax yar rabaa inaan ayadana ka dhaho su-aashaada kadib u gudbaya. Arsenal way guul dareysatay, waxay ku guul dareysatay suuqa, oo macnaha suuqa waxay ugu guul dareysatay wax kale ma ahano, Arsenal macnaha ciyaartooyda qootqoota iyo waxaasay rabtay inay kusoo qaadato. Taas haddii oo yani laga hadlo sax waa ku guuldareysanay, maxaa yeelay ciyaartooyda hadda dee waxay rabaan koox firfircoon oo suuqa ku firfircoon. Waxyaabaha hadda Manchester United iyo Arsenal laga arkayo waxaa kamid ah inay xoogaa iska ilaalinaya streak-ga ama ku dhacayo kooxaha suuqa. Haddaa Chelsea usoo laabano guusheeda, guusha Chelsea maxaa waaye? Chelsea guusha suuqa bisa u hayaayo. Ninkan aniga ma dhihi kari aniga ciyaaryahan oo macnaha ay ku guuleysatay oo lacagtaas u qalmo waaye, ma fahante? Sababtoo aniga fikirkaas mar walbaa qabay, ninkan lacagtaas uma qalmo, ma fahante? Inta ani fikirkaas ka qabo. Su-aashaada haddaa usoo laabtaniyow, Arsenal maxaa yacni projectiga ugu qancin waayey Arteta dhahday niyow ninkan macalinka
Two laba ciyaartooy aragna moogta.
Marka ninkan macalinka Chelsea qanciyey horta, ma fahanta? Taas waa credit asaa ku siineynaa. Xabi Alonso ka dambeeyey, secret waaye baashaan, asagaa wacay ninka la hadlay oo projectigiisa u bandhiga, ma fahante? So laba mid waa ka dhihi karaa aniga intaa koley ma ogi mugta wax meesha ka dhacay oo waxay ku sheekaysteen. Laakiin Arteta waxaan ku aqaanaa ciyaaryahanada markuu uu rabo inuu la soo saxiixdo ciyaaryahan ma siinayo war sugan, ma fahante? Tusaale hadda Rogers oo kale markaa la hadlayso wuxuu u baahan yahay war sugan inaa siisa adhaado kale, niyo noocaas iyo noocaasaa rabaa inaan kuu adeegsado, qaabkaas iyo qaabkaasaa rabaa inaan kooxda ugu mid noqotid, qorshahaasaana wataa. Arteta ma dhahay. Arteta wuxuu leeyahay projectigaasaa wadanaaniyo tiimkaa rabaa inaad la shaqaysid oo wax walbo tiimka aa kala kulantidna aa u dulqaadato, wax saas camal aan ku arka, ma fahantay? So laakiin ninkan Xabi Alonso wuxuu u sheegay projectiga saxda ninkan wato oo dhahay, niyo meeshaan waa ku cusbahay, adnaa daa'imaad waa ku cusub tahay, isku siyaa ula qabsanaynaaye, projectigaasna waa wataayo, line-upkaagana diyaar waaye, soo soco. Kooxdan waxaa laga yaabaa rag badan inaa lumine oo waaweyn ama ragga hadda suuqa, yacni dad waa lagu lumina. Hadda Enzo oo kale waa ogtahay shaki weyn ku jiro, Palmer xataa lama oga, nin iska aamusan waaye. So marka 100% ninkan wuxuu meeshaas ka arkay chance, maadaama nin da'yar uu yahay, haddana sidoo kale British record ee Chelsea gudbinayso. So sidaas darteeda wuxuu ninkan diyaar u noqday inuu dhankaasi West London u wajaho oo North London kasoo jeesto, ma fahantay?
Sax.
Laakiin ciyaaryahanka Arsenal ma rabe? Haa, wuu rabe, laakiin ciyaaryahanka haddii aa qanicin weyso brother waa kaa jeesana, sababtoo meesha hadda footballka wuxuu noqday interest, danuu noqday, dantaada hadaa lagaa arkay waa lagaa leexana, ma fahantay? Laakiin hadda ciyaaryahan koox Champions League ka dheelayso diidayo oo koox Champions League aan dheelayna aadayo, maxaa lagu qancin karaa? Dee waa ciyaaryahan rabo inuu boos helo oo loo guarantee gareeyo. Sidoo kale hadda fiiri Arsenal maxay ninkan ku qancin weysay? Eze haysataa oo asi ku model ee ku type player ah. Sidoo kale Eze wingerna wuu ku noqon karayaa, diishana waaye. So ninkan haddaa keenta adhaado Eze meeshaan jooga, Odegaardaa sii jooga, garabaa lasii keenay, ninkan booskiisa shaki weynaa galay, soo ma? Marka waxyaabaha ugu badan oo ninkan macnaha kooxda ku diido waxaa kamid ah waxaasoo kale, booskiisa guarantee meesha uguma arkin. Artetana waa taqaanaayo oo qof guarantee booskaaga waayo ama dhahayo, ma fahanta? Markuu keenayo Gyökereska arkaysayo xataa xaafad laga hormarinayo.
Overall Chelsea waa guuleysatay. Waxay ku guuleysatay suuqa inay dalab weyn ka dirtay, sidoo kale ciyaaryahanada kale ee soo jiidan karto mushaar ahaan iyo sidoo kale kooxahooda ee tusi karto lacag lagu soo jiito. Laakiin Chelsea ma u baahneed ciyaaryahankan? Ani ahaan waxaa qabaa maya. Chelsea waxay u baahan tahay difaac inay iska soo dhisto. Ciyaaryahankan ciyaaryahan oo lamid ah oo ku title ah way haysataa, sida Enzo, ka weliba ka aggressivesan markii la dhaho aggressiveka oo offensiveka. Marka laakiin haddii Chelsea ay qorshe kale iyo systemka, aniga weliba ninkan la dhaho Xabi Alonso shaki weyn ka qabaabo systemka. Ciyaaryahanka waxaa ka weyn mar walba systemka iyo tacticada macalinka ka weyn. Marka aniga ninkaasaaba shaki ka qabaa, calaama su-aala iga taagan. Seasonka markuu bilaawdo ilaa dhexdiisa ilaa dhammaadkiisana hadalkan qof walbo Chelsea taageera ha soo xasuusto. Hadda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan camal ninkan macalinkii iyo wixii xumeynaya, laakiin Xabi Alonso waa soo arkaani kubaddan uu rabo Premier League ma ka soconay? Maya. Ani waxaan qabaa waqti badan ay u baahan tahay in kubadiisa Premier League ay ka socoto. So overall waxaa kusoo koobayaa Arsenal waxaa ku guul dareysanay bes lacagtaas mooye, hadda wax kaloo aniga ciyaaryahanka uu nagala maqanya ma arkin.
Aadaa u mahadsan tahay. Intaa asxaabta kale siin waxaa
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, intaa asxaabta kale aana siin waxaa rabaa laba update inaan idinka dabageeyo. Fabrizio Romano qodobkiisa inta lama soo saari karo, Twitterkiisa maalmahan copyright ku xirtay. Wuxuu leeyahay Nicolas Jackson ayaa wuxuu ku jiraa magacyada ama ciyaartooyda Aston Villa iyo Chelsea ay ka wada hadleen markii contracti ninkan ay ka hadlayeen, oo ah ciyaaryahan ee Aston Villa xiiseynayso. Unai Emery ayaa wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay ninkan Nicolas Jackson ah, maadaama ay isla joogeen xilligii oo macalinka ka ahaa kooxda Villarreal. Targetna wuxuu u ahaa last summer. Marka waxaa macquul galan Nicolas Jackson inuu heshiiskan qayb ka noqdo dhanka dhaqaalaha markii laga soo tago, dhaqaale ka duwan, laakiin ay Chelsea u fasaxdo Nicolas Jackson inuu ku biiro kooxda Aston Villa haddii ciyaaryahankii Aston Villa ay isfahmaan. Marka lacag fiican ay meeshaas ku heli kartaa, 60 milyan ay meeshaas kaga heli kartaa, 70 ay ku heli kartaa, 70 ay ku rabtaa umalaynaa Nicolas Jackson. So hadday 70 ku gado, 107na ninkaan ku gado, waxaa umalaynaya meeshaas xoogaa ay win win ay joogtaa. Isla qodob kale oo Fabrizio 8 ya.
Ugu sii dar xitaa ninka Garnacho ah, xitaa conversationka uu ku jira Garnacho ku qiimaysaa naftirkiisa 40 million aha.
Ha, 20 million uu ku jiraa. Isla qodob kale uu qoraa Fabrizio Romano oo wuxuu leeyahay Amad Diallo kaamkiisa Juna waxaa Manchester United ay u sheegeen in ay Manchester United aysan rabin summerkan ciyaaryahankan inay iibiso, si walba oo kooxa badan oo ciyaaryahankan ay rabo Manchester United albaabkeeda ay usoo gargaraaceen. Manchester United waxay rabtaa ciyaaryahankan inay sii haysato, Amad Diallona way aaminsan tahay. Okay, labadaas qodoba hadda kasoo cusboonaata suuqa. Markaan kasii tagno, Araniga iyo Yaasiin iyo Kabtan Bare iyo hare. Araniga, ma maqashaa? Ma joogtaa?
Waa ku maqlaa, Kabtan Bare iyo Kabtan Bare iyo.
Kabtan Bare ka hormarnaa. Kabtan Bare, soo dhawow saaxiib. Transferkan waa aragtaa. Arrinkan Arsenal maxay kaga dhigan tahay? Chelsea maxay kaga dhigan tahay inay Morgan Rogers ay Arsenal yani kala dul wareegaan? Arsenalsha maxay kaga dhigan tahay suuqeeda, maadaama haddeertaan ciyaartooy, laba ciyaartooy aragna suuqa si fiican ay u gashay, labadiiba lagala wareegay? Bare.
Haa, warmaalibo saaxiib, waa ku salaamaa marka koowaad iyo asxaabta meesha saaran, inta hoos joogta dhammaantiin aadaan ii salaamaa saaxiib. Yo, horta waa playerkii Morgan Rogers saaxiib, si surprise ah oo degdega oo la filanayn oo wax news aan laga hayn aan nimanka Arsenal ahaa hijack playerka intaas ay dul fadhiyeen loo qaato. Horta meeshaas waxay ku tusaysaa in kooxda Arsenal inay playerka qanci waayeen, playerkuna oo doortay kooxda Chelsea, projectiga Arsenal oo ka doortay. Laakiin Arsenal ma ahay waa su-aalaha uun la isweydiin karo. Playerka ku habboonaa ama playerka kusoo baxay waa su-aal soo laaban karo oo fanska Arsenalna ay ku kala qaybsan karaan iyo dadka sportska. Ani ahaan ilama ahayn playerka ku habboonaa Arsenal. Arsenal waxay u baahneyd player attack ahaan kasii fiican, ama ha ahaado Fini camal ama Barcola camal, player kusoo baxaya attacka Arsenal. Laakiin wax hadda laisdul istaagaya waxay tahay playerkan mar walba yaa laga dulqaaday? Waa kooxda Arsenal laga dulqaaday. Kooxda Arsenal muhiim u ahay, Arteta playerka uu rabo ma ahay. Waxaasoo dhan markii la sheego, Arsenal playerkan target koowaad ay rabeen oo ahay. Marka Neo Malboy saaxiib, playerkan Chelsea serious amaanay ku mudan tahay, ayadoo wax Yuruba Oo Champions League joogin, European League joogin, Conference League joogin, horyaalka iyo localka bis dheelaysa, koobabka domestica bis dheelaysa, inay playerkaas ay kasoo bixiyaan £117 million, inay kasoo bixiyaan, serious ammaan ay Chelsea ku mudan tahay, because koox walba ma suubi karto ayadoo wax kooba oo daqli badan kasoo gelin koobabka kale in player noocaasa ay soo gataan. Wayna anfacaysaa oo Chelsea playerkan wuu kusoo baxa. Ani ahaan waxyaalo ugu soo baxaya waxay tahay nio Alonso laba number 10 uu dheeli rabaa, sida Palmer iyo ninkaas inuu wada dheelsiiyo, sida shaxda hadda aa soo saaraysaba waa shax three back camal oo inuu ku dheeli rabo oo anfacayo, energy haya, raacashadiis fiican tahay, shoot banaanka ka baalka isha triangle meelahaas ka dhaliya, cagtiisu fiican tahay, shootkiisuna ay fiican tahay. Marka neo Chelsea player muhiima ay qaateen, laakiin Arsenal waa inay player kasii muhiimsan attack ahaan ay raadsadaan. Laakiin Arsenal dhabarjab waxay ku tahay kooxdii championka ayagoo ah oo Premier League champion ah in ay playerada ay projectigooda ay ku qanci la'yihiin, sidii playerkii ka horreeyay Man City ay ka dulqaadeen intaas ay ayagoo here we go dhihi rabo laga dulqaada, hijack lagu suubiyey. Haddana caawa wax news ayadoon jirin, wax dhan oo xan aysan jirin, in playerkii 24 hours gudaheed lagu soo gabagabeeyey, oona ahayn player lagu gadaayo 70 million, 60 million aan ahayn, player British record, player Ingiriis u dhashay recordkii u weynaa Elliot Anderson ka jabiyey. Marka neo Chelsea ammaantaas, serious ammaantaasay mudan tahay in koox wax aan dheelin horyaalka aan ahayn in ay projectigo player noocaas lacag noocaas ay ku qanciyaan. Serious ammaantaas Chelsea number one ay ugu jirta caawa. Waxaan leeyahay hambalyo, macallin fiican haysatiin Chelsea. Waxaa isdhahay aniga kooxda kaliyo kaa hooseysa waay markaan Liverpool taageero, laakiin hadda Chelsea waxaa u malaysaa, saaxiib, projectigooda project shaqaynayo, macallin fiican, waxa uu rabo yaqaano iyo waxa uu suuqa ka rabo iyo playerka uu baahan yahay. Macalinkan in saas loo dul istaago oo baalka ii sheeg saas oo baalkii taageero ay u fadhiyaan madaxda Chelsea waa wax aad u qurux badan aan dhihi karaa. Marka saaxiib, hambalyaa leeyahay fans kasta oo Chelsea taageero, player muhiima ay qaateen. Fans kasta oo Arsenalna ama ha dhaho playerkan lacagta uma qalmo, lacag muhiim ah, lacagta suuqiyaaba saan iska noqdaba. Suuqiyaa wuxuu noqday playerka average player asagoo iska ah 100 million player kasta lagu rabaa. Marka lacagta waxaa bixinayo kooxaha bixinayo, madaxdaa bixinayo, wax naga gala male. Laakiin playerka muhiim ma yahay? Yes, muhiim u yahay Chelsea.
Bare, hal su'aal, hal su'aal aan weydiinaa.
Marka Chelsea fans kasta
Tusaale hadda fiiri, hadda Arsenal oo kale ma la dhihi karaa maadaama koox champions ay tahay waxay is dhahday haddiiba lacag 100 milyan ka badan aa ciyaaryahan ku qarash garaynaysiin, ciyaaryahan proper winger ah ku qarash garay inay is dhahda ma laga yaaba, maadaama hadda ciyaaryahan oo hadda ninkan hadda Eze ku qaab eg yahay, isku boos ama buushu dheeli karaa, garab dheeli karaa? So marka Arsenalna dhankaas haddii laga fiiriyo xoogaa waa saxantaa, ma la dhihi karaa?
100%. Ani ahaan waxaa aaminsanahay Arsenal playerkan haddayba player ay ka bixinayaan 100 plus ay ka bixinayaan, inay doontaan player winger ah oo finishingka cayaarta go'aami kara. Rogers ilama aha player Arsenal ka noqon kara king ka noqon kara oo cayaaraha go'aami kara oo game playerka top labada player uu fiican Arsenal ka noqon kara ilama aha. Marka inay winger number one sida Fini oo kale, Alvarez oo kale, Barcola oo kale, player noocaas oo kale oo cayaaraha u go'aami kara oo winger toos ah inay Arsenal doontaan 100%. Ani Rogers Arsenal player ay u baahnaayeen system ahaan iyo macalinka inuu raadinayo waa laga yaabaa, laakiin playerkii attacka ku habboonaa maya? Ani ahaan playerka attacka ku habboonaa maaha. Arsenal waa champion waa. Arsenal waxay u baahan tahay back to back inay Premier League u qaado. Arsenal waxay u baahan tahay Europa baalkii Champions League ee sanad kasta semifinal ay tegayso inay booskaas sii dhaafto, player u go'aami karo, Champions League u qaadi karo, koobabka Yurub kooxaha ay ka cabsanayaan wax badan suubi kara, in ay kor ay sii aadaan. Laakiin Rogers waxay haystaan teamkiisa sida Eze ay haystaan, waxay haystaan Odegaard ay haystaan, playero badan oo Arsenal qad dhexe way haystaan. Haddii garab la dhahane, Rogers hadde waa ma ahan garab oo hadda toos meeshaas argagax oo wax ka qaban kara, garabka leftiga wax badan ka suubi kara. Ninkaas waa nin raacashadiisa iyo energygiisa iyo shootkaas maahane wax badan oo Arsenal.
Arsenal attackiisa uu kusoo kordhinaya inay jirtay lamaha. Laakiin Arsenal waxa kaliya ee hadda qacdan maanta laga yeersiiyey ama caawa laga yeersiiyey ay ku hilmaami karaan ay tahay inay keenaan Barcola, sida hadday Fini camal ay khasnada u jebi karaan camal, player noocaas ay keenaan, inay keenaan Kroupi, inay keenaan playerada noocaas camal Arsenal oo baalkii
Bro, Chelsea muxuu soo kordhin karaa marka? Chelsea muxuu soo kordhin karaa Chelsea?
Kee Rogers ah?
Ah, haddaa macnaha saas aad tiraahday, Chelsea muxuu soo kordhin karaa marka?
Yo, Rodgers ani ahaan Ni Chelsea wuu ku habboon yahay aaminsana. Chelsea wuxuu kusoo kordhin karaa ni Alonso systemkiisa iyo projectiisa muhiim u yahay, because laba ten inuu dheelo rabaa. Chelsea line up uu ka noqon karaa, Chelsea playerada ugu muhiimsan ee Chelsea oo ka noqon karaa. Waxaas dhan aaminsan systemka oo ninkaas Alonso inuu kusoo baxay aaminsan. Marka maalibo asxaabta kala jaalansiinaa, saaxib.
Waayahay, waxaa rabaa inaan ku daro intaana qof kale hadalka siin. Cabdallo gadaal ka yimaada waa ku salaama. Fabrizio wuxuu leeyahay Alexandro Garnacho Chelsea ay buu ka yahay. Macalin Alonso ciyaartooydu tunka inta kasoo qabtay oo dhahan adiga waa ka safeyna uu kamid yahay. Aada ugu faraxsanaya mar kale in la arko, adduunkana laga arko ciyaartooyda Ruben Amorim Manchester United oo kasoo qufay inay harasan yihiin oo naadi lagu haysan karin, in mar kale meeshaas lagu cadeeyo waxay tusaya waxyaabihii Ruben Amorim Manchester United oo ka qabta oo inta badan lagu amaanin ayay kamid tahay. Marka waxay ku leeyihiin Alexander Garnacho prioritygiisa AS Roma siiyey inuu ku biiro, waa kooxda oo ogol yahay next destination inuu ka dhigto. Wadahadaladiina hadda waxay u socdaan Roma iyo Chelsea. Marka dealkan muxuu ku xiraya marka sida uu hirgalo? Roma waxay ku rabtaa ninkan qaab amaaha inay ku qaadato kuna xirto buy clause wax la dhaho, oo micnaheedu ay tahay sanadkan amaah igu sii, sanadka dambe waa ka fikira haddaa gada kale, haddii kale obligation maaha, qasabku ma aha Chelsea. Laakiin ayada maxay rabtaa marka? Ayada waxay rabtaa inay permanent looga gato oo lacagteeda si toosa loogu shubo, ama haddii amaah ay ku dhiibe guaranteed laga dhigo oo obligation, yacni amaah qaado, obligationna sanadka dambe ha kugu noqoto, waajib ha kugu noqoto in ciyaaryahankan iibsatay. Chelsea saasay rabtaa, inuusan kusoo laaban harasadan oo garoonkan dambe uu soo salaaminayo ay rabtaa Chelsea. Roma laakiin qaab ka duwan ay rabtaa, amaah in lagu siiyo iyo in option looga dhigo ay soo diidi karto, sida Barcelona ay ku qaadatay camal ninkiigii ahay Rashford. Marka ku socono, wixii dambe oo soo cusboonaadana waa idinla socodsiinaa. Yaasiin caasiina markaan. Yaasiin, waa ku salaamaynaa khabiir, maadaama taageero weyn oo Arsenal ah tahay, waxna wax badanna ka warqabtid. Taageerayaasha Arsenal, su-aalaha raggan kale ka jawaaba, Arsenal ma kusii gelinayay. Taageerayaasha Arsenal maxaa maanta kalsooni geli karo in suuqa ciyaartooyda ay ka doontaan? Hadda ciyaartooy badanaa jirto, hadda hadalaa ka sheekeynaya meeshaan, Yan Diomande albaabkiisa ka garaacdeen, Bruno Guimaraes ha jiro, ciyaartooy badanaa jirto. Kalsooni maxaa Arsenal taageerayaasheeda maanta geli karo inay wax ciyaartooy ah ama ciyaartooy weyn ay soo xerogeli karaan, maadaama haddeertaan labadii nin oo raadiseenba suuqa, midna City idinka dulqaaday, midna Chelsea idinka dulqaaday, projectigiinana ay aan ku qanci laadihiin? Kalsooni noocee ah qabtiin maanta in Arsenal transferkan uu noqon doono mid success oo ciyaartooy a keeni kartaan?
Maali, waqti ku salaamaya adiga iyo saaxiibada meesha ku jirta dhammaantiinba. Horta niyow, aad yaa uga niyad jabsanahay daacaddii warkan ah in Chelsea ninkan ay la wareegtay. Taasina waxaan ka wada simanahay taageerayaasha Arsenal markaan nahay. Laakiin taasoo jirta haddana waxay tahay su-aalaha ugu badan hadda la isweydiinaya. Dabcan waa laga soo hadlay maxaa keenay, waa ay ugu biiri waayey, waxaas dhan hadda waa laga hadlay, kuma noqonayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogga saaro muhiimadda maxay tahay, maxaa isbedelay Arsenal ayagoo championsa, Chelsea xitaa European competition ku jirin, sidee ciyaaryahan kaaga dulqaadi kartaa? Waa su-aalaha hortii u baahan in runtii jawaabahooda mustaqbalka aan u dayn doono. Maybe aniga aaminsana markaan soo koobo qaybtaas, Arteta ciyaaryahanka ma rabay? Yes. Rodgers ma rabay Arsenal? Yes, 100% waa rabay. Laakiin Rodgers waxay u muuqataa inuu ka carooday in ciyaaryahan weyn isagoo ah aan kiiskiisa degdeg loo gelin, taasina ay keentay in Chelsea ay soo gasho. Haddaa xasuusid, waxaa jirtay in Chelsea aysan marna suurtagal u ahayn bilooyinkii May oo kale, Abriil oo kale, ilaa March markaa fiirisid, mar walba ciyaaryahanka wuxuu committed u ahaa dhanka Arsenal. Marka Chelsea albaabi kasoo gashay xitaa may haysan markaas, ayada aad ugu adkeyd xaaladda. Taas marka waxay keentay markay arkeen ciyaaryahankii iyagoo Arsenal qorshaystay in markuu soo noqdaan oo Monday waxay ka bilowd ay gudbin lahaayeen ilaa xataa 100 milyan ugu badnaan, inuu yiri ninkan anigu waxaa rabaa record Britain laga bixiyo, kooxdii si xoogan iima qiimeynayso, sidaa darteed kooxda lacagta haysato ayaan aadayaa oo Chelsea ah. Hadda Rogers markaa fiirisid wuxuu ka mid noqday top five players oo taariikhda ugu qaalisan. Kama hadlayna Ingiriiska keliya ah, adduunka dhan. Yani markaa fiirisid football world, shan ciyaar, afar ciyaaryan keliya ka horeysa lacagaha lagu gato markaa fiirisid, waana Neymar oo ay Paris ku gadatay dabcan lacagta ugu badnayd, 222 milyan. Kylian oo number 2 ku jira, 180 milyan Monaco kaga soo wareegay PSG. Ousmane Dembele lacagta kasoo bixisay Barcelona. Isak, ciyaaryahanka shanaad ee ugu qaalisan historyga footballka hadda waa Morgan Rogers. Ingiriiska markay timaadana waa number one. Marka taas waxay ku tusinaysaa ninkan waxyaaba badan inay u martay. Okay, aan kasoo gudubno Rogers. Marka aan u nimaadno Arsenal, maxaa xal? Saa sheegtay, Yan Diomande wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda hadda Arsenal ay wax ka weydiiyeen kooxdiisa RB Leipzig. Waxaa gebi ahaanba la beeniyey guud ahaan inay jirto wax contact u dhexeeya Arsenal iyo Bradley Barcola. Barcola isagu Liverpool committed u ah, dhanka Liverpool wax ka jiraan. Laakiin warka ugu weyn hadda taageerayaasha Arsenal u sheegaya wuxuu yahay, sida hadda xanta suuqa ay ku jirto, hadday wax noo noqdaan aan waxa dhan ku ilaabi karna, waxay tahay Julian Alvarez kiiskiisa. Sababtoo ah Alvarez haddii loo diido kooxdii uu rabay oo Barcelona ahayd, ha waa jirtaa, haddii kooxdiisa Barcelona loo diiday, Atletico
Maxaa la qoslay? Maxaa la qoslay? Maxaa ma qaadan karno?
Dhamaystirkaadi. Ninkan Gyökeres, marka Alvarez keena wuxuu ku hadli rabaa inaa weydiiyo hadhow ii kaadi. Marka fursadda hadda waa jirtaa baa laleeyahay, laakiin waxay balaayo ka taaganta waxay tahay Atletico waxay rabaan Victor Gyökeres. Gyökeresna Arsenal inuu ka taga ma rabo, oo asaga ahaan marka la weydiiyey inuu Arsenal sii joogo wuu rabaa. Laakiin waxaa leeyahay marka Alvarez maadaama kooxda riidiisa ahayd ee Barcelona ahayd loo diiday, waxay u badan tahay inay isku dhici doonaan Atletico Madrid. Haddii marka ay dhacdo in Atletico Madrid isku dhacaan, Arsenal waxaa leeyahay kooxda ugu horeyso ee afka hore u taagan waa iyaga, waa hadeertaan. Taas markay tahay, marka waxaa kaloo jirta fursad kaloo ah Diomande. Marka Diomande iyo Alvarez kiis kaloo marka waxaa jiray, haddaa meeshan ka sheega macquul inay tahay, macquul ahayn, macquulna ay tahay, oo ah Vini. Vini iyo Real Madrid hadday heshiis gaari waayaan, Michael Olise uu ku biro Real Madrid, laakiin kiiska Vini waxay ku xiran tahay in marka hore Olise uu aado Real Madrid, sidaas keliyana lagu heli karaa Vini. Marka waxaa arkayay, haddaa xasuusatid, hadda waa geli kartaa xitaa now Arsenal haddaa gashid, waa niman haystaan almost 1 million haystaan Twitterka, waa fiiri kartaa. Waxay dhan awalba annaga lacag intaas le kama bixin lahayn Morgan Rogers. Marka lacagtaas haddaa ciyaareen ku qarash garaynayno, Vini oo kale, Julian Alvarez oo kale waa ka bixinayna, xataa Diomande xitaa lacagtaas kama bixinayna. Marka waxaan qabaa Arsenal different profile player ay raadinayaan, waana arki doontaa mid ciyaaryahan ka tayo badan ay keeni doonaa ninkan. Ana aqaan Arsenal kaartada. Haddaa xasuusatid tusaalooyin yaryar, Zubimendi oo kale kooxa waaweyn aan rabeen, laakiin projectka Arsenal ku qancay. Waa ogta, wuxuu diiday Real Madrid, Bayern Munich, Liverpool, qof kasta ogay taas. Markii dambena Arsenal kusoo biiray. Declan Rice Man City toos wuxuu ugu yiri, "Maya, idima raba aniga, Arsenal aan rabaa." Marka Arsenal always waxay priority-ga siisaa ciyaaryahanka iyaga 100% raba ee DNA-geeda ku jira. Ma ogey, ma rabto ciyaaryahan hadda meel loo leexin kara. Chelsea waxaa leeyahay ugu dambeyntii anoo ka baxaya, waxaa xasuusataan markii ugu dambeysay Arsenal ciyaaryahan ka dulqaadaan meeshuu ku dambeeyey, lacagtaa bixiseen iyo dabcan xaalka suu ahaa markaas. Marka good luck u rajeynaa kule Rogers. Ciyaaryahan rabna ma yahay? Yes, ani ahaanteyda waa rabay, laakiin waa naqa weyda. Markaa naqa weyda dee inaa qaraartid ma aha, laakiin shock iyo layaabay ku tahay football world adoo champions ah in Chelsea oo xitaa European competition ku jirin ay kaa qaado ciyaaryahan aad intaasoo bilood. Arteta xitaa marka qaarkood shirka jiraada lagu weydiin jiray, maaminaysaa, wuxuu dhihi jiray, "Waa rabaa ciyaaryahan muhiim wey, haddaa heli karno in lagaa qaado waa dhabanahays waalan waa kow annaga nooma fadhida caawa, laakiin habeene kale sugeynaa." Laakiin chance-keena ha ku qoslin baraada. Alvarez waa possible alternative kalo possible, waan arki doontaa Arsenal. Adi wax surprise inaan soo wadnaa aaminsanahay, still kama qusa. Laakiin hadda aniga shakigahay wuxuu yahay Bruno Guimaraes waa ka baqa intaa dhehena waa qaadanaynaa in la ka dulqaado. Markaasna waxay noqon doontaa ceebtii ugu weyneed oo nagu dhici doonto, yacni koox champions ah oo dhan walba ay u dhaqaaqadaba laga dulqaadayo, yaabka ugu dambeeya noqon doonta. Laakiin hadda waxay ku dhihi doonaan, awalba anaga ma rabina, suuqa ninkaa kusoo shidanayna, fahmaysaa? Marka I don't know waxaa sheegay maqa, laakiin ninkaa ma rabnay, yes, ma weynay, waa weynay, laakiin different player aan raadinayna insha Allah. Ana macnii ahaanteyda haddaa i dhahdo yaa maanta kusoo bedeli lahaydna, saddex ciyaaryahan keliya ana jeclaan lahaa in lagu soo bedelo, oo ah saddexda ciyaaryahan oo qof kasta aamusin karto oo aan ka daba hadli karin. Koo waa Julian Alvarez, labo Diomande, waa raggeeda ninkaas haddaa hela kaas waa ku iloobi karaa ninkan, waa garab saxa oo leenka soo jabsan karo. Saddex yaaba waa Vini, laakiin Vini waxay u muuqataa waxaan macquul galayn, sababto inuu Matilisia laga yaabo sii joogo. Marka saddexdaas haddaa helno midkood, I'm very happy, faraxsan, waana ka baxay.
Aada umahadsantahay saaxiib.
Adiga Intaada qof kala siin horta Alvarez lacagtii Real Madrid looga diiday intee bay ahayd ka gudbisay?
Alvarez 150.
Ah, haye, waa mahadsantahay.
Waayahay, Cabdalla Nuurudiin, soo dhawow, adaa dhiman. Markaan open mic ka dhiganaa, dadka dhalinyarta wada sheekaysan karaan, su-aalo isweydii karaan. Arrinkan waa ka warqabtaa. Bal soo dhexgal.
War horta
Maxaa kaaga baxay?
Horta waa idin salaamay, islaamullah. Xoogaa yariisna hoos maraa joogna waa idin dhegeysanayay. Ninka taliyahana xalay waa dhegeysanayay. Ani iyo taliya isku dhanaan ka taagnayn. Ani ilaa iyo 80 iyo 90 u qalmaan dhahay ninkaas. Waana aaminsana ana 100 iyo xoogaa inuuna u qalmin, laakiin muhiimadda taas maan, ma fahamtay maaliboy? Yaasiin hadalkiisana ala kaftabe, wuxuu dhahay naadiga ninaan u baahnayn ma keenayo. Manchester United waa lagu qoslaya markii ay dhehaysa saas. Marka I love this game. Aniga adduunka ilaah u jeclahay TikTok, ma fahamtay? I love this game. Ciyaarahan oo kale waa jeclahay. Anaga markaan suubinayna waxay ahayd la yaabay ahayd, ma fahamtay? Playerka markuu anaga noo baahan bisaan keenayna markii la dhahay, maantana waa kana. Waa kusoo dhaweynaya Yaasiin, thank you. Taas markaa meeshiis ugu gudbo, no Mali boy, horta hore ninkan Morgan Rogersa Arteta wuu rabay as a system ahaan wuu rabay. Weli ana Arteta dadka difaacayaan ku jiraa Mali boyo. Hadda ka horna waxaa jirtay Garason inta saare waa salaamaya. Waxaan dhahay nin Arteta power malan iyo meeshaan power bukula. Ani ma aaminsani power meeshaan ku leeyahay, ilaa hadda ku celinaa weli. Arteta horta ninkaan rabay as a system uunu u rabay, inside forward inuu u noqdo u rabay. Horta hore dadka badanaa waxay u maleeyaan garab bis inuu u rabo ninkan, garab bis. Teeda kale nin ilaa iyo 90 milyan ay ku rabtay ilaa iyo 100
Champion ahayna horyaalka Premier League qaadeen.
Riyaal taasaa dheh marna inuu gudaada. Hadda macalinka Tuchel aa u isticmaalaya inside forward, ma fahanti? Marka no Bali boy, taas waa iska system waaye. Qofku u baana tactical ahaan wuu soo raadsan karaa. Ninkaas lena buu naqlahay, wayna rabin, muhiim uuna u ahay. Waxaa xun marka niyow in nin aa intaas raadinaysa macalinku u baahan yahay inay maamulka u dedeji waayaan, ma fahantaadi? Marka qaladkan dhan waxaa iskale maamulka iskale.
Waxaaba lagu leeyahay way jiifeen, waxay kasoo dulkaceen.
Yes, ilaa iyo Isniinta inay dalab gudbiyaan ay rabeen.
Fere, War hadda saxa soo baxay oo jiro, ninkan Arteta 100% wuu rabay.
Wayna ogaadeen. Ah, xaqiiq waa inaan ku dhooybe.
Ah, ninkan waxaa la weliba wuxuu dhahay aniga first option uu ii yahay uu dhahay. Xataa haddaa qaadanayna starka ugu horeeya aan raba inaan qaato waa uu dhahay, xataa mid kale ha ii keenina. Laakiin Ninkan ay leeyihiin Berta wuxuu dhahay ninkan aniga 100 milyan wax ka badan ma rabo inaan ku bixiyo dhahay, ma fahante?
Thank you.
Arteta markaas wuxuu yiri okay, 90 milyan oo u dhiganta 100 milyan oo euro ah dir, haddii lasoo diidane markaas ninkan naga dhaaf.
Marka Waxay rabeen ayaga ilaa Isniinta inay diraan, ma fahanti?
Ah, saasaa lagu heshiiyey.
Ilaa Isniinta, ma fahanti? Marka Chelsea waxay ogaatay inay dalab dir rabto. Sababta waxa keenay in la dedejiyana taasaa keenta, Maali boyo. Yo Arteta ana marka dembi uma hayno ninkaas. Haddii wax qaldamaan xataa ana dadka ku dhegi doono mugu jiri, because saaxiib wuxuu u baahan yahay qofka marka aan loo keenayn. Artetana meeshaan maamulo qof aan maka dhegeysanaya, ma fahanti?
Okay, marka su-aalaha meesha imaanaya, Cabdinuur Diino, adaa hadalkaas ka dhawaajiyay moogtaa oo fikirkaas qabee. Marka anaga ma dhihi karnaa marka hadalkaada dhegeysano doon waa kusoo qabanaa qof oo doon boos banay kara.
Anaa hadlaya, shaqo anaa hadlaya.
Arteta yes, waa yes man waay, ma la dhihi karaa marka?
Meel anaa deg, anaa soo qor.
Cadeen fiiri. Hadalka ma fiiri, waxaan umaleynaa waa soo akhrisaa umaleynaa. Waxaa lagu qanciyey projectiga lagu qanciyey, soo ma?
Fere.
Chelsea yaa soo wacay?
Cabdallo.
Xabi Alonso, soo ma?
Arteta Arteta horta yes man maaha, anaa runta kuu sheegaya. Arteta wuxuu helay nin caqli leh oo suuqa fahansan. Waagi hore nin waxaa jooga doqon ah, wuxuu u sheegay u keeni jiray, ma fahantay? Hadda fiiri.
Nin caqli lahaa helo golaha. Waa loo diiday, waa
Wallaahi billahi seasonka hore xasuus yaraa idin gelinaa.
Yaa lagu qurxi maali.
May. Seasonka hore fiiri.
Kiiskaan aan kuu sheegaa maali.
Maya.
Kiiska maaragtay aan ku weydiin Fernandes.
Taliya, Adigana waa ku taliya, adiga waa ku weydiinaa, sug, asaa keensada ra'yigan, asaa keena taliya maahano ninkaan asaa ku xukminaa ma ii
Xabadda waxay ishabahaan aan kuu sheegay, waxaas yaa laga dhaadhicin. Kiis ma
May, adiga iga jawaab, yes man miyaa taliya intaan u laaban?
Yes, aan waa aaminsanahay. Sababtaan kuu sheegay weli waa kuu caddaynaa weli. Waxaan ku dhahay seasonkan hadda annaga Fernandes ma raadinaynin. The Athletic ay hadda ku qorantaa waa furi kartaa. Marka waxaa call gareynaya, maxaa la dhahay, ii sheeg ninkan magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg.
Alonso waa arkay.
Macalinka Tottenham, no, macalinka Tottenham aa Fernandes call gareynayo oo la hadlayo, projectiisa ka qancinayo.
Ha, waa arkaa.
Manchester United maxay u diiday? Waxay u diiday lacagta inay bixisay diiday. Macallin meesha markay imaatana yes man taa waay.
Way ku qoran
Micnaha waxay ka awoodid ma jirto, ma fahan? Tiimka nimana iskale. Marka Arteta ma lahan. Fiiriya, tusaale kana ku tusaa.
Sanadka hore Seska ma raadinaya mise ma raadinayn Arteta?
Ha.
Maxaa loo keenay?
Gyökeres.
Okay, Cucurella ma raadinayay 3 year ka hor? Dib u raaca, raadiye.
Ha.
Ma loo keenay?
May.
Markii laga dhaadhicin, ma fahanta adi? Arteta manager oo awood oo power oo asigu xag walba ku keensada oo haysta ma jirto. Maanta marka dhow tani waa kusoo dhaweynaa, laakiin ana lacag ahaan ana 116 milyan way la badan tahay, mana qabo, ma fahanti? Ana lacagtaas ma ka bixiyeen.
Haye, taliya,
Laakiin lacagtaas kama bixiyeen.
Niyow horta
Hadda ra'yigaada ku dars, taliya, intaa su-aalaha
horta 100% haddaa mucaarad tahay, haddii Arsenal fan aad tahayba, 100% Arteta inuu meeshaas dictator ka yahay qof walbaa og, ma fahantay? Qof walba Arsenal fan ahaw ama ha ahaanin, qof walbaa og. Xitaa waxaa kusoo xasuusinaa xasuus Xhaka oo kabtan ah, ninka kabtan ka qaada dire Aubameyang ninka dira waa. So Arteta yes man eh, cid dhegeysanayso ama aaminayso ma jirto, ma fahantay? Laakiin Arteta wuxuu helay nin director fiican ah oo 100% suuqana yaqaana, oo 100%na ciyaaryahanada oo constructive-ka ah oo wax ku oolka leh yaqaana buu helay. Hadda seasonka hore Sesko Arteta ku dhignaa ilaa ciyaaryahankaana raba. Arteta wuxuu jecel yahay ciyaaryahan aan la aqoonin inuu soo wado oo anaa dadka bara inuu dhaho rabaa, ma fahantay? So like waa laga diiday, waxaa la niyo pressure ku saaran, 3 years a second ku dhamaysatay, bottlers ahayd. Ninkan keen, taageerayaasha hadhow afka ma kugu soo taagayaani, ninkan 60 gool uu soo dhaliyay, best striker in the world waay aa loo doortay, keen. Sidii uu ku keenay uu ku ogolaaday. Hadda maalin hore matukaduu ku dheganaa, war matukada dhaafaa lahay, maya maya, ilaa matukada aniga Saka backup igu noqonaa, haddii kale ciyaaryahan kale beerta wuu warwareegay, ciyaaryahan kale uu raadiyay, wuxuu is dhahaa okay, matukadaha iskaga keen. Marka waxaa meeshaas ku cad Arteta inuu dictator yahay, laakiin director fiican oo helay qof walbana
Hadda fiiri ataliyo, isla adaa dhow yes man ka dhigoy. Waxay dhoosaa, fiirsiya, waxay dhoosaa ciyaaryahan hebeloo rabay asaa u baahnay, looma keenin, nin kale loo keenay. Micnaha inuu maqaar saar yahay adaa sheegoyba, taliya hadda.
Maya, fiiri,
Inuu maqaar saar qofku yahay adaa ii sheegoyba.
Wax waxaa jiro oo Cabdallow, mid horta isla fahanno. Aniga hadda aniga haddii wada shaqeyn ay naga dhexeyso, aa ku dhaho niyo waxaanan kuu keenin ku qanac, iyo haddaa ku dhaho niyo ninkaanaa fiican, pressurea jire, taladan qaado, lagu kala baro, labay kala tahay, ma fahantay? Artetana ninkii Edu Gaspar ahaa xoolo inuu yahay waa ogeedo, iska Jesus aa rabaa ii keen, Zinchenko Shiinajaga mid ay dhahaan ii keen, waa la baxay, Cedrigo ii keen, maxaa la dhahaa ii sheegay Sterling ninka dalbadamaho waxaas oo dhan macnaha yes man ma ahayn miya? Okay, Arteta markaas yes man ma ahayn, director uu ahaa miya? Laakiin hadda yes man uu noqday. Warni aa isfahanno, runtaa fiican.
Taliyo, ani fiiri horta dadaa nala saara dooda horta way nala dheeraadee, laakiin adiga waxaa hadda kuu sheegay adaa qiran wey. Waxay dhoosaa, fiiriya, hebelaa ii tirisay, waxaa tiri waa laga diiday, hebel kale ii tirisay, waa laga diiday ay tiri, hebel kale waa ii tirisay, waa laga diiday ay tiri. Waxaa dhoosaa waa maqaar saar qofkii, haddana waxaa dhoosaa yes man maaha. Soo maqaar saar ku noqda. Marka hadda fiiriya, waxaa dhahda Morgan Rogers target one uu asigu u yahay dhahda, sax?
Hee, maya, tusaalaa ku siinaa.
Marka targetkayga ana haddaa keenaynin, micnaha awood meesha ana waxaan aaminsanahay Arteta asaga koobka qaada maahane, awoodiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa ku qaada ma wax loo qabto ma jirto.
Fiiri Cabdalle, dhegeyso. Hadda Mali Boy tusaale yar haddaa ku siiyo, aa rabaa tiri ciyaaryahan ahaan waaye Mali Boy, waxaan ku dhahay okay, ma rabtaa? Haa, waa kuu doonaa Mali Boy. Like haddii la dhaho aniga ciyaaryahanka intaasoo ku baxa qarashkiisa, dee kooxda system ay leedahay, qarashaa loogu talagalay inaa fahantid. Waa ninkan director, waa ninkan coach, waay ma kala yaqaanaan. Macnaha ninkan shaqadiisa ninkaana yaqaano, suuqa asagaa fahansan. Arsenal wax ma dirta, ciyaartooy ma dirta seasonada lasoo dhaafo, maya. Iyo intay keentay, intay dirtay badan, intay keentaa badan. So streak wax la dhahaa kugu dhacaya ninkan in loo sharaxo oo laga dhaadhiciyo wixii systemkii ma macnaha yes man uu ku noqonaya. Aniga runta isku sheegna saxaabo.
Aad iyo aad waa laba dhinacaa kala taagantihiin, laakiin waa arkaynaa hadday dad kale idinla qabaan. Waxaa kusoo gabagabeynaynaa bes Ibrahim, waxaa raa maleynayaa adoon oo gadaal ka yimaado iyo araniga.
Maliboy, laba erey dhahaa bis.
Haye.
Laba erey dhahaa bis. Wallah waa daaj busy ahay. Aad zaid mi maqashin xoogaa highway waa saaranay.
Ku soco.
Ha, niyo waa islaama dhammaantiina. Niyo aniga aad u faraxsanahay dhammaan taageerayaasha Chelsea sidoo kale. Nimayo nimankii maamulkeena ahaa balanayna naga qaadeen balanti xoogaa inay ka dhabeynayaan u muuqataa. Teeda kalena hard way ay wax ku barteen, hard way. Chelsea inay lacag u bixiso is normal ahayd, laakiin lacag qaabkii lagu bixin jiray.
Oo tiimka siduu noqdo qof kasta oo ka dharagsan yahay. Buuqaa kicinay, criticize-ka meesha kasta lala taagnaa taageerayaasha tiimka, maqaamkiisa oo la bedelay. Calaa kulli xaal, maamulka anaga maalin dhaxaas apologize noo siiyey. Waxay dhaheen wax kastoo aan sameynayna tiimka u rabnay, laakiin mistake aan sameynay, mistakean haddana cashara ka baranay, laakiin projectii in loo laabta hadda aaminsanahay. Todd Boehly waagu imaanayo oo si fiican u qabanayo oo playerada aan dhahe Enzo iyo 100 kasoo bixinayna playero waaweyn, projectigaas in oo ninkaas aaminsanahay. Kadibna Eghbali bedelay sheekadan dhan qabtaa qalafooga aan wareerka aan galna. Laakiin waxaa ku faraxsanahay maamulka Chelsea inay hardway wax ku barteen, laakiin ay soo daaheen. Laakiin calaa kulli xaal, maanta manager lala shaqeynayo, playerkii la rabo farta in lagu fiiqdo per second lagu soo qaadanayo. Hadda marka Rogers reer Arsenal fans waxay u maleeyaan only iyaga bes inay doonayeen iskaaga jireen keligeeda. Sax, suuqa inta ugu dambeysa ayagaa news ku badnaa, laakiin playerkaas mar kasta Chelsea way rabtay. Taageerayaasha Chelseana mar kasta rumorskana soo dhigaayeen X-ka, laakiin asigana uuna diidi lahayn no matter anytime aa doonana. Laakiin lacagtiisa oo waagaas oo Aston Villa lacag waaweyn ahayd, ayagana Chelsea diyaar u ahayd, laakiin anytime hadday Chelsea gasho waa playerkaas way heli kartay. Palmer uu saaxiib leeyahay, mar kasta way isla socdaan. Alonso daraad markuu soo fadhiisto u dhahay player Palmer camal inuu tiimkaaga ku jiro lama helo, waxaa ku dadaalaynaa inaa micnaha hareerihiisa dhisno. Hadduu maanta Rogers loo keenay niyo anaga markaa xaaladii hore dadka baxaya u egnahay oo xaalad cusub galayo. Chelseadii hore, transfergii hore, any big player, good player aan noola fiirinayn, Champions League ay ka maqan yihiin. Aniga aad u faraxsanahay. Waxaa leeyahay Arsenal transferga awaltaba waa laga weynaa. Marka I'm sorry aan leeyahay, maadaama championka tihiin, hore usii socda. Annagu waxaan leeyahay marka Rogers, welcome to home of trophy. Marka weli wax badanaa dhiman, wax badanaa dhiman.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad aa umahadsan tahay. Doon intaana siin mayga. Ibrahim, mute ka soo bax saaxiib haddaa joogto. Goolka Declan Rice maa soo qore mise mute waa kasoo baxee?
War gool ma dhashtaba, gool ma socda ciyaartaas.
Declan Rice aa gool dhashay. Ibrahim, horta waa ku salaamaa.
Hay.
Laba qodob.
War oo koobka adduunka dhamaada ma gool dhalinayo, adduunka waa dhamaada.
Shalay ana aad waa ballanay, meeshaana ku ballanay. Morgan Rogers aa ka wada hadleen, waa xasuustaa soo maha?
Haa.
Qodobkaas horta waa ii dul istaagay, laakiin waxaa noogu bilowdaa qaybta oo factiska sportiga noogu bilow. Morgan Rogers in Arsenal projectigeeda ku qanci weyso, saa adigu u aragto, saameynta ay kugu leedahay, saameynta ay Chelsea ku leedahay. Kabacdi qodobkeeni kaftanka naadiyaasha naga dhexeeyay waanaad ballan tahay noogu soo gabagabey.
Niyo horta Rogers Chelsea daftay alaab oo soo dhacayay iska ah oo la filayna inta badan, maadaama maalmihii u dambeeyay wadahadalada inta badan iyo xiisadda waxay ka dhexeysa Arsenal iyo Rogers. Mushkiladana Rogers iyo Arsenal kama taagnina Allah. Asaga Arsenal waa ku qanacsanaa inuu imaado. Arteta xitaa isla hadleen Allah mar. Marka personal termska amaba heshiiska shaqsiga ah dhib ma ka jirin xaggeeda, laakiin dhibka wuxuu ka imaadaa la yiri oo Arsenal ay hakad u gashay, xitaa dalab ay u gudbin weysay. Qiimaha ay ayaga qorsheynayeen inay ku dalbadaan ninkan iyo qiimaha Aston Villa ay sheeganaysay farqi weyn aa u dhexeeya Allah, ma fahamtay? Hadda ninkan Rogers waa aragta 117 milyan laga bixiyay oo pound, waa Britishka ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta uu noqday. Marka Arsenalna waxay rabtaa la yiri adiga 85, 90, 95 camal meelahaas ma aragto inay ninkaa ku qaataan. Marka gapka u dhexeeyay labada dhinac wuxuu keenay Arsenal inay hakad gasho, Aston Villana ay ku qanci weyso sida Arsenal wax u wado, sida Arsenal wax u wado, sida Arsenal wax u wado, sida Arsenal wax u wado.
Ma fahamtay? Waa sheekadii oo Manchester United iyo Fernandes ku dhacday, West Ham iyo Manchester. Fernandes kastoo Manchester uu rabay, haddana Manchester waxay awoodi weysay inay heshiis la gaaraan ciyaaryahankan kooxda iska leexid. Marka Fernandes mustaqbalkiisa kuma dhuminaya, adi meesha makuu fadhinaya, ma fahamtay? Kooxdii kale oo kooxdan la heshiin karto oo dhinaciisa ka aadaya, waana meesha markii dambe uu Tottenham uu ku aaday.
Sorry, qadka iga halaabe.
Haa, marka nihow shaashadda arrinta saasay u dhacday. Rogers Arsenal inuu imaado dhib kuma qabin, Arteta dhib kuma qabin, projectka Arsenal dhib kuma qabin, laakiin priceka ee Aston Villa ku rabeen iyo Arsenal inta ay ku rabtay farqi weynaa u dhexeeya alla. Chelsea waxay la imaadeenba jawaan lacag ah hal mar jug. Qadka inuu kaa maqanaa in kale ay maqlaysana ma ogiye.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Arrinta waxyaaba ka bilaabataa lagu leeyahay oo isla hadlaybo ninka iska leh Chelsea sheerka u badan Iqbaali iyo ninka iska leh Aston Villa aaba toos qad miyaa meel isku arka baaye Rogers aa rabnaa ay makala tuurnaa, dhag dhag lela siiya Allah, war badan ma la gelin, ma fahamtay?
Sax.
Marka lacagtaani how aa lagu kala baxay, wax kale oo gooniyaha ma jirto. Rogersna ciyaarahan fiican waaye. Xalayna waa intaa ka hadlayna, hadaa xasuusatid, ani 100 milyan waa ugaari lahaa idin dhahay. Hadda boqolkiina waxaa raacay dhowr iyo toban milyan. Dhowr iyo tobankaas milyan waxaa waaye intuu British yahay oo Premier League uu ka ciyaara waa caafi, ma fahamtay?
Sax. Marka waxaa u soo laabtaa qodobkii ani adii naga dhexeeyey.
Ha, qodobka ani aad naga dhexeeyey, Rogersan keena aan ku dhahay 100 milyan, soo maaha? Haddaan keeni waayene qof kalaan 100 milyan ku keena aan ku raacsiiya, hadaa xasuustid.
Maya, maxaa lagugu aaminaa oo aan ku keeni?
Horta ma xasuusataa inaan ku dhacday?
Ha, may, waa i dhahday, laakiin haddeertaan fiiri, ani qodob ay weydiisay. Horta asxaabta kor saaran mana wada maqashiin mise anaa maleeyo?
Adiga horta life
Maqantahay boos boos adaa boos.
Laakiin waa lagu maqlaa caadi waa.
Aniga booska maya, aniga waxaa sameeya mataqaanaa, set upka iga halaabay, dibaa usoo bilaabay, intuu kasoo daarmaa telefoonkiyaa kusii xiriiray, laakiin haddaa ay maqashiin inta hoose mana maqlaan.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ka soco.
Annaga waa ku maqalnaa.
Haa, maya, internetka telefoonka ku xiray, telefoonka maadaama uu ku xiran yahay, yani sidii loo baahnaa 100% ma noqonayo, wow, yani xawaarihii loogu talagalay in livekan lagu kacsho kuma kacsanaanayo, ma fahan? Marka waa soo bilaabaa, laakiin Ibrahim.
Codkaaga waa la maqlaa, ka soco.
Marka waxaan ku weydiinaa, ma internetka dib usoo bilaaba, ma aqaani, rooba dacno, marka markuu roobda dhan hawada way waalataa, ma fahan?
Maxaa roobkan ih?
Rooba anag maanta noo dacno.
Hale roob ma jiro ma dhehno Sweden. Hadda maa roobka aragti macnaha?
Maanta hore roob yimaada, ma fahanti? Just from nowhere iska taga, xataa TV wax dhan iga dama moogtahay, ciyaarta xataa hadda lama socdo. Ani shaashada waa ii madowdiin, marka iska dulqaatay intaa kasoo bilaaba.
Roobkan oo from nowhere ka ah camal Chelsea ay nowhere noogu imaadeen, saas waa.
Hay gaadine, hay gaadine, dhegeyso. Manchester United ani qodob ay ugu qabsatay, waxaa dhahday
Alaabaha nowhere wax ma laga qaban karo.
Ha, maya, nowhere waa wada socdaan. Waxaa dhahday mataqaanaa nio Manchester United naadi Tottenham inay projectigeeda ay ayadoo Champions League aanan dheelin ay la wareegtay ciyaaryahan, lacagta ay bixi weyso yaa.
Sheekada adila ku darsata taas.
Cabdalla soo dhexgal, adaa markhaatino ay taliya MP soo dhexgal.
Aniga hadalkii wuxuu ahay Manchester lacag badan inay bixiyaan ma awoodaan aan ku dhahay, hadda siday u socdaan suuqooda siduu yahay, 80 haddaa gaartiin anaga waa ka baxanaa dheysiin aan ku dhahay.
cadaalad ka noqo.
Anina marka waxay dhahday, adi maxay dhahan taha ay dhahday, ani waxaan ku dhahay hadda Rogersan 100 ku keena.
hadda inuu Fiicnaadaa umalaynaya, si ku soco. Ma maqashaa? La la raajicuun. Iska dulqaata saaxiibayaalow, iska dulqaata. Internetka dib, internetka dib, internetka dib.
Iisu gestigaana xiraa, suga. Male maqlaa, male arkaa? Jawiga seef maa mi aragtiin horta? Mi aragtiin? Okay, dadka hadda soo celinaa markiisu. Sorry, saaxiibayaal.
War Cabdinurdiin, waa ku salaamay.
War waa gaagaadi, waa ku salaamay.
Cabdinurdiin, Cabdinurdiino. Meeqa sanaa meeshaan ku falanqeynayna oo dhehayna kooxdan maamulkaa la degay, macalinka wuxuu rabo looma
Hal mar.
No, ana Arteta dembi mu ahayn.
Shaashada Ibrahim haw soo qabso, Ibrahim, adigana ku sax.
Yaa Cabdinurdiino, meeqa sanaa falanqeynoonaa?
Wax badan.
Ah, mana dadkan ma fahmaan. Haddana waxaaba la keenay nin waalan la keenay meesha. Aniga ninkaas waxaa iga dhintay Andrea Berta la yidhaahdo markii uu keeno butac butac.
War butaca adiga horyaala ku qaadnayni oo ninkaas nooga leexo.
Walaa taliya butac butac.
War Ibrahim oo Ibrahim horta igu waca iyo siga dhuumana, Ilaahay oo daa kaa yeelaa.
Reero maaragtay inaan keensano macnaha.
Wallaahi bilaahi, ninka oo United qaadato maaragtay Cisco. Ninkaas wax badan Wallahi,
Garasow wallahi bilaa butaca. Best best striker inuu mugid miyaa?
Ninkaas maba loo baahnayn wax badan in lagu kordhiyo, ma fahamtay? Systemkeena wuxuu ku ahaa maaragtay Tylerka in la geeyo camal, dharka loo tolay camal la eg, toosuu systemkeena ula ekaa ninkaas, laakiin buta buta
Garasow, shuluqaas adiidus adiga Sesko xaafad muxuu dhaamaa? Runta aan isku sheegnaniyo.
Ma wallahi billahi.
Laba nin iska leexi.